Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaysa isbeddel ay ku samayso golaha xukuumadda uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dowladdu ay doonayso in la sameeyo isbeddel ra-iisul wasaaraha iyo weliba golaha wasiirada, ra-iisul wasaare cusubna la keeno, iyadoo dhinaca kalena uu socdo qorshe dowladdu ay doonayso inay kula heshiiso mucaaradka lana soo dhiso dowlad wadaag ah oo haaf iyo haaf ay kala leeyihiin mucaaradka iyo muxaafidka. Warbixinta kooban, dhegaystayaal, waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idimo, ra-iisul wasaaraha cusub ee uu doonayo in uu soo dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu yahay, mucaaradka oo arrintaasi uu kala hadlay, loona badinhayo in ay ka heshiiyeen hal sano oo muddo kororsia iyo weliba arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaatay kaarka ay qaataan codeeyayaasha kana qaatay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, hadal koobanna halkaasi ka jeediyey. Haddaba soo dhowaada, waxaynu ku bilaabaynaa, hadduu Alla idmo, Xasan oo ka hadlay goobta uu kaarka codbixinta ka qaatay iyo sidoo kale qorshaha ay dowladdu u wado xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale ku celiyey in dalka Soomaaliya keliya ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, aanana dib loogu laaban haynin teendhadii Afisyooni. Madaxweynaha ayaa isaga oo si rasmi ah isaga diiwaangeliyey goobta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi hadal kooban oo uu ka jeediyey waxa uu ku yidhaahday in uu qofku soo doorto qofkii maamuli lahaa waa midda keliya ee dunidu ay u aragtay in ay tahay horumar iyo wax nafta lagu aamini karo. Haddii khalad qofkaasi uu sameeyo, marka dambe codkaaga ayaad kala laaban. In ay 200 oo ruux mar walba soo doorato musharaxa madaxweynaha iyo weliba xildhibaanada oo kale oo ay soo doortaan 20 oday, taasi waa midda inala hadhay. Wakhti ay madaxweynaha ay ka harsan tahay muddaxileedkiisii 9 bilood oo keliyata ayaa uu sheegay in ay doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhici doonto. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo asaga iyo dowladdiisa in la sameeyo muddo kororsi hal sano ah, isbeddel lagu sameeyo xukuumadda oo Cumar Cabdirashiid oo horay ilaa iyo laba jeer ra-iisul wasaare usoo noqday uu doonayo in uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha cusub oo Xamse lagu bedelahayo, iyada oo xidhiidh wanaagsan laga raadinhayo maamul goboleedka Puntland oo ayagu mar walba sida Deni marar kala duwan laga soo warinhayo uu doonaya in laga dhigo qof ka soo jeeda deegaanada Puntland ra-iisul wasaaraha dalka. Balse waxaa dhinaca kale isweydiin mudan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Deni iskuma fiicno oo xidhiidhkoodu ma wanaagsano, laakiin waxaa wanaagsan xidhiidhka Madaxweyne Xasan iyo Cumar Cabdirashiid. Arrintaasi ma beel ahaan ayuu Deni usoo dhoweyn karaa? Dad badan ayaa waxa ay qabaan in xataa Deni uu u arki karo haddii Cumar Cabdirashiid laga dhigo ra-iisul wasaaraha cusub in dagaal hor leh oo lala sii galayo ay tahay ee aysan noqon haynin mid uu ku soo dhoweyn doono. Siyaasigu mar walba dan gaar ah ayuu leeyahay, marna beesha uu ku maxaabsanhayo danteeda uma socdo amaba dan guud ee asaga mar walba dantiisu waa midda gaarka ah ee asaga cimri dheerarka dhinaca xilka inta badan uu ka fiirinhayo. Marka qorshaha hadda la sheegahayo in isbeddel la samaynhayo lana soo dhisi doono dowlad wadaag ah, waayahan sidaynu ognahay shirar ayaa u socon haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowda mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimada. Arrimaha laga doodayo waxaa ka mid a in dowlad cusub oo wadaag ah lasoo dhiso oo mucaaradka uu hogaaminhayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed laga siiyo wasiiro aad u muhiim ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub laga yaabo in ayaga la siin karo. Marka Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa inay hal sano dheeraada lagu daro, halkaasi sano markay dhammaatana laga waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Arrintaas aad ayaa loo hadalhayaa in uu wax ka jiri karo ayayna u muuqataa. Waxaadna moodaa raadkan in uu la mid yahay raadkii 4 sano ka hor madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey, oo isaga oo meesha ka saaray ra-iisul wasaarihii 3 sano iyo badh ay isla soo shaqayn hayeen ee Xasan Cali Khayre, keenayna ra-iisul wasaarihiisii dambe ee Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo uu eeday uuna farta in badan dhexda ka qaniinay. Hadda Madaxweyne Xasan wararku waxay sheegayaan qorshihiisa rasmiga ah inuu yahay in uu keeno Cumar Cabdirashiid oo ay isshaqo yaqaanaan.
Xamse laftiisa kuma aysan kala tegin shaqo ama kuma kala tegi karaan sida loo badinhayo shaqada oo ay isla fahmi waayeen ama khilaaf. Waxaa loo badinhayaa in ayba xataa ka heshiiyeen oo arrintaasi ay ka wada socdaan, oo Xamse laftiisu maadaama uu soo shaqeeyey oo dowladda wakhtigeediiba wax sanad ka yar uu hadda ka dhiman yahay, uu ogol yahay, lagana yaabo in uu noqon karo mid ka mid a wasiirada cusub amaba system kale oo xisbigii uu ka sii tirsanaa, xisbigii uu ka tirsanaa ee Madaxweyne Xasan iyo qorshahaasi mar walba inuu sii socon doono ayaa loo badinhayaa. Madaxweynaha oo maanta asagu kaarka isdiiwaangelinta qaatay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aad gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku edin waa naloo keenay qashinkaan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarka. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibow ku dhamo ma laho oo Haruubkiiu daanta inta uga istaago daadinaya, yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ha laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo, oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guulaysta insha Allah, guul.